Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waalidiin caruurtoodii loo qaaday Eritrea oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo beenisay inaysan jirin ciidamo Soomaali ah oo ka dagaalamay Itoobiya. Dhallinyarada degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo maanta doortay gudoomiyaha isboortiska degmada Buulaburde. Kenya oo fasaxday duulimaadadii tegi jiray iyo kuwii ugu imaan jiray dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa tobaneeyo qof oo ku geeriyootay diyaarad milatari oo ku burburtay dalka Myanmar. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay waalidiin caruurtoodii loo qaaday Eritrea ayaa maanta dibadbaxyo waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Rable Cismaan Cali ayaa si ambaqaadeysa.
Waalidiintan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyaga oo dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayaan in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaasi oo ay sheegeen inay maqleen inay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ugu keenaan caruurtooda oo muddo sanad ah aysan arkin ama aynan la hadlin. Waxa ay sidoo kale hadalkooda intaasi ku dareen in markii la qaadayay dhalinyaradan loo sheegay in la geynayo dalka Qatar, balse la geeyay dalka Eritrea, taasi oo shaki ku abuurtay. Waalidiintan maanta banaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobay lagu sheegay in ay heleen cadeymo muujinaya in dhalinyaro Soomaali ah ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya, kaasi u dhexeeyay ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF.
Dhalinyarada dalka Soomaaliyeed waa la qaaday, Eritrea lagu xasuuqay. Tigrey xuduudu nagalama dhaxayso, diinuna nagama dhaxayso, dadnimo kale oo insaannimada aan hayn nagama dhaxayso. Waxay ku leedeen Tigrey bay ku leedeen oo lagu laayey, saxaarahay ku leedeen. Waa la qayaama markii hore, waxaa la yidhi nabad sugiddaa la idiin tababarayaa, Qadaraa idin tababaraysa, sidaasaa lagu qaaday. Arda wada mutacalimiin ay ahaayeen oo dugsi sare ka wada baxay, sidaasaa ardadaas lagu qayaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta oo soomaalinima ku jirto oo islaamnima ku jirto, annagu nimankii mas'uuliyadda dawladda ah waa hebel dhihi mayno, laakiin waa noo garab dhiibiyeen, waana aqbali diideen codsigeenni, waana samri diideen. Lafu waxaa la yidhi siday u jabtay uma kabanto. Dhammaan ilmihii lagu wada sugi mayo. Wixii nool in waalidiinta lagu samriyo, wixii dhintana Ilaahay u naxariisto, saasaan islaamka ka codsanaynaa.
Meeshii laga wada markaan tagana waa laysoo dilay, waa dharkaa layga qaado, waa laysoo dilay, layma qaymeen, halkaasoo jira lama dhihin. Waxaa iigu xigtay in la yidhi waa ilmihii waa kala fakayeen. Waxaan hayo malahan, qof ila xiriiraysa male, qofna qiimaynaysa male. Waxaan ka codsanaa dadkii geeya waa is yaqaanin inay ilmaha wiilkayga ii keenaan, wiilkayga inay ii keenaan, wiilkayga ii keeneen. Hadday Ilaahay ka cabsanaan ii keen. Dadkii wada waa yaqaaniin, waa is yaqaaniin. Meeshii laga wada laygama qay, waa laygu dilay, ma garatay? Dadkii wada waa yaqaanin, ha lanoo keeno. Waxaan codsanaynaa cod dheer in naloo keeno ilmaha iyagii.
Aniga oday Soomaaliyeed baan ahay, 10 cunug baa iga maqan, ilowse khaasatan Laba cunug baa iga maqan. Ilmahayga waxaa loo sheegay in Qadar loo qaadahayo, ay shaqaysanahayaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay mushaar helahayaan, nolol helahayaan, aniguna aan wax ka helahayo. Waxaa igu horraysay igu dambaysay hal sano ka hor. Waxaan ku baaqayaa codsi hore u nooga dhammaaday. Waxaan la hadlaynaa adduun weynaha, waxaan la hadlaynaa waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan la hadlaynaa odayaasha, waxaan la hadlaynaa haddii Ilaahay kuu roon yahay saraakiisha, wixii wax ku fadhiya oo wax garanaya oo damiir leh oo Soomaali leh. Waxaan ka codsanaynaa inay na samriyaan, wax noo sheegaan. Mas'uuliyiintii dawladdu waana ixtiraami weyday, waana la hadli weyday, waana aqbali weyday, waana sharfi weyday, waana karaamo.
Ilmaheenni wixii nool in la keeno, wixii dhintay dhinte, waxa nool oo hadda dhibaatada ku haysato Eletareeye oo baahidu ku dilayso oo buuraha lagu falahayo, oo buuraha lagu falahayo, oo maxaa tidhaahdaa markay ku soo dumaan ku dhimanahaya oo suuxahaya oon dharka lahayn oon kabaha lahayn oo dhintay, ha naloo keeno ilmaheenni, ilmaheenni ha naloo keeno.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin ciidamo Soomaaliya ah oo ka dagaalamay dalka Itoobiya. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dube ayaa arintaasi ka hadlay, waxa uuna beeniyey guud ahaanba wararkaasi.
Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ugu maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan, ma jirto. Ciidamada Itoobiyana way ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sababay Soomaaliya ciidamo Tigree ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Waa maaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii sagaalaad, waa markii 10aad. Mar kastana waxay noqotaa waxba kama jiraan oo waa la ogaadaa, sababtaay dadku waa human being, waa bini aadam. Siyaasiyiinta dunidu kama hadlaan tababarada ciidamadooda, sababtaa waa sir qaran. Nooca loo tababarayo, inta loo tababarayo, qaabka loo tababarayo waxay ku jirtaa xogta dalka ee lama taabtaanka. Laakiin siyaasiyiinteennu waxaad mooddaa inay ajando doorasho ka dhigteen, kambeyn doorasho ka dhigteen oo ay ku soo celcelinayaan. Sacabka qolaa wuxuu arkay qola habeenkii sacab tumaysa, markaa wuxuu yidhi: "Sacabka maxaa habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin?" Arrimahaa dhacaya, carruurtaa la
Afartayda wasiir waxaan
Weli miya aragteen hal siyaasi oo ka hadlaya, hal siyaasi oo leh maxay u dhimanayaan carruurta, maxaa loo dhaawacaya, maxaa loo duqaynaya, maxaa loo burburinaya, Hormuud laga rabaa maalin walba, maxaa sababta loo ma jiro. Ciidan dalkoodii u maqan oo dadkoodii u maqan oo la yaqaano oo tababarkoodiina dhammaado gebagabayba yahay ayaa maalin walba laga hadlayaa si looga mashquuliyo shacabka Soomaaliyeed hagardaamada cadowga, si shacabka Soomaaliyeed looga jeediyo dhibaatada cadowgu samaynayo, dhibaatada shisheeyuu samaynayo, xasuuqa ku socda, xadgudubka ku socda, dhibaatada ku socota, si indhaa looga jeediyo. Sacabka habeenkii waxaa loo tumaa, maxaa loo tumaa haddaan xeelada ku jirin? Maalin kasta oo xadgudub la sameeyo waxaa dadka lagu mashquuliyaa ciidamada Turkiga inoogu maqan iyo ciidamada Eritrea ku maqan iyo ciidamada inoogu maqan dalalka dibadda ee u soo tababaranaya difaaca dalka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo: ciidanku wax la siyaasadeeyo waa ka weyn, waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen, sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. The reportii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana Ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay. Siyaasiyiinteennu ma soo qaataan inta dambe, inta hore unbay soo qaadanayaan. Kadibna waa aayaddii Qur-aanka ahayd weylu lilmusalliin, waxaa hoogay kuwa tukada. Intii dambaa laga reebaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Haddii intaa laga reebo, maxay noqonaysaa aayaddu? Way kala dhinaanaysaa. Marka waxaan isleeyahay riboodkan inta hore laga soo jaraya waa weylu lilmusalliinadii, waa intii hore laga soo jaray. Waxa weeye ciidamo Soomaaliyeed waa intii hore loo sheegayey ee Facebookyada siyaasiyiinta Soomaalida ku qoraa unbaa inta lasoo qaatay riboodkii UN-ka lagu daray. Kabacdina waxaa laga dabageeyey dowladda Soomaaliyana way beenisay. Taa macnaheedu waxa weye waxba kama jiraan riboodka UN-kana, waxba kama jiraan. Waraaqna waanu qornay aanu arrintaa ku faahfaahinayno. Waxaan anigu isleeyahay, waan rabaa inaan shirkayga jaraa'id ku soo gebagabeeyo. Dalkeennu waa dal dhismaya. Baahida koowaadna wuxuu qabaa amni iyo ciidamo amnaan ka suga. Waxaan ku celcelinayaa siyaasiyiinteennu inay mar walba dhowraan dowladda waxqabadkeeda, shaqadeeda, caafimaadka, biyaha, 100 ajando oo kale oo laga hadli karaa jira waanu ka doodi karno waxaanu ka qabannay. Siyaasiyiinta kalena odhan karaan sidan si kasi qurux badan baa loo qaban karay. Laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadayn meelay joogaanba, ciidamada tababarka ku maqanna, maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeenu inay ku filaadaan difaaca qaranka, inaan la siyaasadayn. Hooyooyinkana maalin walba laga oohinaya inaan laga oohin. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan, gobol walba taagan, degmo walba taagan, naftooda huraya. Ha laga dhaafo ayaan leeyahay. Itoobiyana ciidan Soomaaliyeed uma baahna. Waxaan kaloo aaminsanahay in dad badan isku qaldaan. Haddii qof Soomaaliyeed xitaa lagu arko ciidamada Etoobiya, Soomaalida Etoobiya degan waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiyaanka. Bal hadda maqla, Soomaalidu waa qowmiyadda saddexaad. Oromada ayaa ugu badan, Amxaaradaa ku xigta, Soomaalidaa ku xigta oo ah 10 milyan, 10 milyan oo Soomaaliyeed ayaa jooga Etoobiya oo Etoobiyaana oo dalka ku noolo xuquuq leh. Marka haddii aad aragto wiil Soomaaliyeed oo meel jooga, haddaad tidhaahdo waxaa laga soo diray Muqdisho, waa ayaan dar. Iyagana waxay ka qaadaysaa Soomaalidii deganada Etoobiya xuquuqdoodii bay ka qaadaysaa, oo ah qowmiyaddii ugu weyneeda saddexaad ee dalka. Iyagana ayaan xuquuqdooda laga qaadin oo aan roolkooda ay dalka ku leeyihiin, ay dalkooda ku leeyihiin ayaan laga dafirin. Ma aaminsani, waana ku celinayaa, baahi ay u qabto Etoobiya inay ciidan gurmada Soomaaliya ka hesho iyo baahi maanta Soomaaliya ay u qabto inay Tigray qabsato. Intaasaan kusoo gabagabay.
Dhallinyarada ku nool degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha isboortiska degmadaasi Buulo Burde. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa sii ambaqaadaya.
Ilaa iyo laba musharax ayaa isu soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha isboortiska degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Goobta ay doorashadu ay ka dhaceysa ayaana ahaa hoolka weyn ee degmada, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka degmada, khabiiro horey kubadda cagta ugu soo ciyaaray degmada iyo ciyaaryahano. Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Naftoole ayaana ahaa musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoomiyaha isboortiska degmada. Sadaam Cabdi Iidow oo ka mid ahaa guddiga ayaana sharaxaad ka bixiyey qaabka loo soo xulay xubnaha codeynaya oo ah 21 xubnooda.
Haddii aan waqti badan meesha waqti badan lagu qaato hadda ma habboon, laakiin haddii aan idiga faalloodo guddoomiyaha isboortiska qaabka loogu codeynayo, waqti lagu soo bixiyey, dadka meeshaan fadhiya waa 21 xubnood, waxayna ka socdaan toddoba xaafadood. Guddigaas xil saaray waxay sameeyeen inay sameeyaan calaalaan kastaba inay qof ka keenaan. Xaafadiiba saddex laan ay ka kooban tahay, saddexda laan min qofka ka socoto, ayadoon loo fiirino 4.5 ama loo fiirin qofkan meel kaloo ka imaan karaa, oo loo fiiriyey inay yihiin ciyaaryahano.
Doorashada oo ahayd mid kusoo idlaatay si cadaalad ah oo ay ku kala badiyeen musharaxiinta ayaana ahayd Yaasiin Qaasim oo helay 16 cod, halka Cabdiraxmaan Maxamed uu helay 5 cod, halkaasi oo ay natiijada ay ku raacday Yaasiin Qaasim. Waxaana ku dhawaaqay natiijada xogayaha dowladda hoose Abshir Afrika.
Halkan hadda waxaan ku sheegayaa, insha Allah, natiijada oo guddoomiyaha sportska Yaasiin Qaasin Kurey oo helay 16 cod. Cabdiraxmaan Salaad Maxamedna wuxuu helay 5 cod. Halkaas waxaa nugu caddaaday in degmadii guddoomiyaha degmada sboortiska uu yahay Yaasiin Qaasim Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed Naftoole oo ahaa musharaxii laga guuleystay ayaana ballan qaaday in uu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub.
Nin dhallinyaro ah isboortsa soo bixi doono oo walaalkay ah inaa u dhiibateen, anna waan ku faraxsanahay, waan la shaqay doonaa inta karaankayga ah iyo inta macnaha fikirkayga ah iyo wax walba oo qaban karna ay kala qabanayaan sidaan u hormarna isboortka degmada Buuloburte.
Guddoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Yaasiin Qaasim Yaasiin Gurey ayaana ka codsaday dhalinyarada in ay la shaqeeyaan.
Aadaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo guddigii doorashada. Intii dooratay iyo intaan dooran aadaa ugu mahad celinaya sidii sharafta leh meesha ugu soo qayb galeen. Muhiimadda ma ahan inaa aniga aan guulaystay, guul waa noo dhiman tahay. Guusha dhabtaana waxay noqon doontaa markii degmadan laga helo xul dhab ah oo mateli kara degmada. Wax guula hadda nooma soo hoyin. Haddeertaan waxaan ku wada jirnaa inaan aan dhisno degmadii isboortigeeda. Guul waxay noo imaan doontaa markii degmada ciyaartooy nadiifa oo tayo fiican leh markay imaadaan, markaasaan dhihi karnaa degmada waa guulaysat.
Dowladda Kenya oo fasaxday duulimaadyadii tegi jiray iyo kuwii ugu imaan jiray Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa dib u fasaxday duulimaadyadii tooska ah ee Soomaaliya imaan jiray, waxaana war qoraal ah ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya lagu shaaciyay in wixii hadda ka dambeeya ay diyaaradaha Kenya Soomaaliya u imaan karaan. Kenya ayaa horey waxay u joojisay duulimaadyada diyaaradaha dalkeeda ay Soomaaliya kaga imaan jireen. Dhanka kale, ma jirin wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan fasaxinta Kenya ee duulimaadyadeedu ay ku imaanayaan Soomaaliya, mana fasaxin xukuumadda Soomaaliya in diyaaradaha Kenya ay Soomaaliya yimaadaan xilli xiriirka labada dal uu yahay mid aada u xun.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawateen qodobada gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa tobaneeyo qof ayaa ku geeriyootay shil diyaarad milatari oo ka dhacay dalka Myanmar. Diyaarad milatari oo ay la socdeen 14 qof ayaa ku burburtay meel u dhow degmada Mandalay ee bartamaha dalkaasi. Diyaaraddaasi waxaa la socday sideed rakaab ah iyo lix shaqaale ah. Diyaaraddan ayaa burburtay xilli ay aada u xumeed cimilada. Diyaaraddaasi waxa ay ka ambabaxday caasimada dalkaasi, waxayna kusii jeeday magaalada Balowin. Afhayeenka milatariga talada dalkaasi haya ayaa waxa uu sheegay in kooxaha gurmadka degdeg ah loo diray halka uu shilka ka dhacay. Laba ka mid ah rakaabkii la socday diyaaradda ayaa lagu daaweynayaa cisbitaal milatari. Waaxda dabdamiska gobolka Mandalay ayaa baraha bulshadu ay ku leeyihiin waxa ay soo dhigeen war ku aadan in 12 qof ay ku geeriyoodeen shilkaasi. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan booliska oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa waxa uu sheegay in toddoba qof oo ay ku jiraan laba baadari ay ku geeriyoodeen shilkaasi. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayna waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.